Asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya waxaa ka socday dagaalo aada u qarar, dagaaladaas oo ah kuwa looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladaas isku bahaystay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah macawisleyda. Waxaad u malaysay in dagaaladaasi aada guul ugu soo gaartay dowladda. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waxa uu ka socday gobolada Hiiraan, Koonfur Galbeed iyo Shabeellooyinka. Ciidanka booliska ah ee sida gaarka ah u tababaran ee lagu magacaabo Haramacad ayaa saakay la wareegay deegaanka Basra oo ah deegaan isku xira labada Shabeelle, muhiimna u ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaad u maleysaa meelihii ugu muhiimsanaa kooxda in laga qabsaday. Howlgal ay ciidamada saaka aroortii ama aliseydii kula kalaheen ayay si buuxda ula wareegeen deegaanada kale ah Basra, Sabyo, Bahdaad, Beled Alkariim, Baldooska, Alifo, Muryaley, Daniga, Balow iyo Buula Xanshooley, kuwaas oo dhammaantood ku teedsan webiga Shabeelle. Waxaad is leedahay markaan Al-Shabaab waxa ay marayaan meeshii ugu dambeysay oo xaaladda waa ay ku adag tahay, iyadoona laga wada qabsaday meelihii ay aadka ugu xooganaayeen ama ay ka arriminayeen ama ay cashuurahan sidoo kale cashuuraha ku aruursanayeen ayna xoog ku haysteen. Markaan xaaladda way ku adag tahay. Waxaad arkaysaa ciidamada dowladda, gaar ahaan Haramacad, oo ku dabaaldegaysa ama ku dalxiisaysa deegaanka Basro oo ay ciidamada saaka Al-Saydi la wareegeen, iyadoona halkaasina ay ka saareen kooxda argagixisada. Ciidanka ayaa aada ugu huraya naftooda iyo maalkooda siday u sugi lahaayeen ammaanka guud ahaan wadanka. Wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordho halkan ayaad kala.